Inaga kenwa cirko kalay. Ayno inaga kenwa cirko kalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahaniinta, ganacsatada, haweenka, bahda saxaafadda, culumowdiinka, dhammaantiin runtii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay sharaf ii tahay inaa isiiseen, ina taageerteen endorsementina go'aanka aan qaatay oo ah inaan u taaganahay xilka golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, degmada lixaad. Runtii waxaan rabaa, maxaan u doonayaa inaan tartamo? Waxaan u doonayaa inaan wax tartamo inaan qof bilow aadan noloshiisa wax ka bedelo. Tan ugu weyn taas waaye. Runtii aniga Ilaahay waxa uu ii dhaliyey waxa ugu fiican oo lagu faano oo ah dabeecad fiican, naxariis, in runtii aan shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo. Waxaan aan iska dhigi kara maaha, oo wax Ilaahay igu dhaliyey waaye. Marka Ilaahay baa mahadle. Runtii waxaa ogtihiin magaaladan Minneapolis xiliyo badan bay soo martay. Waxaan xasuustaa xilli codkeenna uu ahaa 300 oo cod. Waxaan u campaign gareynayay, siduu Siciid sheegay, Sharon Kelman oo maayaradii ahayd. Waxaan xasuustaa xilli uu codkeennu ahaa 1000 qof. Maanta waxaan maraynaa Minneapolis, qofka doonaya inuu ka noqdo duqa magaalada hadduuna wadan codka Soomaalida ma helayo. Codka lagu kala baxayo waa codka. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay, maadaama awooddeenu sidaa ay tahay, sideedaba siyaasaddu waa in ummadaada aa wax uga qabato mashaariicda iyo service ay u baahan yihiin. Aniga xaafadan runtii aan deganahay waxay u baahan tahay service badan, hadday tahay guryaha, hadday tahay youthka, hadday tahay ganacsiga iyo runtii barnaamijyada kaleba. Waxaa ogtihiin annaga magaaladan hadda aan deganahay, marka loo fiiriyo waayihii hore iyo hadda, waa ka fiicannahay. Maanta dad Soomaaliya la doortay, waxaan leenahay dad oo mataqaanaa namatala, laakiin weli servicekii aan u baahnayn ma helin, sababtoo ah maantay gobolkan aan degannahay hal center oo Soomaali ay leedahay ama East Africana ma jiro. Ceeb bayna nugu tahay runtii annagu intaan deganin. Marka aniga dhibaatada ugu badan oo hadda aan arko, wax ka qaalisan ma jira bilow aadan. Maanta ilmaheennii waa ognahay meeshay marayaan. Youthka, aniga haddii lay doorto, waxa ugu horeeya oo aan rabo horta inaan maalgeliyo waa dhallinyarada oo opioid crisis ka jira iyo drugga. Runtiina meel walboo la joogo adduunka, dhallinyaradu waxa waaye 401(k) waaye baynuyi annaga waa mustaqbalkeeni waaye. Dhalinyaro haddayna jirin, waxa waaye mustaqbal ma jiro. Marka aniga priority koowaad oo ugu horeeya, mudnaanta waxaan siinayaa barnaamijyada dhallinyarada, anoo la qaybsanaya maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oynaysa. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaan soo duugnay 40 cunuga Soomaaliya oo dhintay, oo qaar 60% ay yihiin drug. Marka runtii wax laga naxa waaye. Waxaan rabaa in aanan arkin mar dambe hooyo dambe oo oynaysa iyo guri tacsi ay ka jirto, oo muhiimadda koowaad haddii lay doorto ilmaha aan saaro. Maxaa muhiimadda labaad ii noqonaya? Waxaa ii noqonaya guryaha. Waa ogtihiin maantay xaafadan aan degannahay dadka degan 85% waa dad ku jira kiro waaye. Waa in la helo guryo runtii dadku ay yeeshaan oo loo mataqaanaa ay noqdaan kuwo guryo yeesha, maadaama runtii ay tahay xaafadan xaafad muddo badan aan deganayn. Waa inayaan helno dad home owners ah. Marka waxaa kaloo muhiim ii ah iyadana booliiska. Waa ogtihiin booliiska iyo hadda communityga, weliba dadka colorka ah, minority-ga, xiriirkooda ma fiicna. In laftigoodana runtii wax badan aan ka noqdo in booliiska iyo bulshada ay isfahmaan oo booliisku uu noqdo meesha lagu carari lahaa ee uu noqon in laga cararo. Booliiska runtii isfaham badan baa ka jira magaalada Minneapolis. Waxaan ognahay in ay jiraan dhibaatooyin badan. Marka runtii waxaa kaloo muhiim ah dadkeena Soomaalida, waxaan ku faanayaa ganacsi badan bay ka suubiyaan Minnesota, oo waan ku faanaynaa, oo small businesskana in la xoojiyo waayo. Maanta waxaan ognahay ilaa 500 oo business inay ka jiraan magaaladan, waana wax maanta runtii muhiim noo ah, sababtoo ah business walbo ogaada jira Soomaaliya shaqo u abuuray, businesska ugu yar shaqo u abuuray. Marka waxay noo tahay priority koowaad. Lacag waxaa jirta citygu ay leedahay oo loogu talagalay dadka bilowga businesska bilaabaya in la siiyo, in runtii lacagaha helaan waayo. Waxaa kaloo runtii ka jira magaalada Lacag loogu qoondeeyey in lagu muxuu ahaa taageero mashaariicda xaafadda oo ay inta badan lasoo marsiiyo hay-ado. Maanta hay-adaha waa nagu yaryihiin, especially dadka Soomaalida ah. Maanta ma jiraan hay-ad East African ama Soomaali ah oo runtii shaqooyin badan ka qabata deegaanka. Marka waxaa fiican inaan helno hay-ad Soomaaliyeed iyo East African iyo mid xaafadaba oo la aamini karo oo shaqayn karta, si markaas runtii loo helo mashaariicda, sababtoo ah lacag kasta oo dowladda ay leedahay waxaa lagu soo qaadaa mashaariic. Haddii ayna jirin hay-ado lasoo marsiiyo, waa adkaanaysa hadhow aan lacagta inaan keeno. Marka muhiim waxaa ah in la helo hay-ado. Waxaa kale oo runtii muhiim kale ii ah shaqada. Shaqooyinku waa muhiim. Hadda magaalada Minneapolis waxay ka mid tahay meelaha ugu shaqada fiican, laakiin waxaan aaminsanahay dadkan East Africanka ah, ardaydii waxbaratay oo jaamacadaha ka baxay, ma helaan shaqooyinkii loo baahnaa. Marka waxaan ku dadaalayaa in shaqooyinka dadka professionalka ah ay helaan oo runtii aan mid ay noqoto dadka oo dhan ay u siman yihiin, sababtoo ah magaalada Minneapolis waa degannahay, qaybaan ka nahay. Okay, waxaa kaloo runtii anigu bedelayaa habdhaqankii hore uga jiray magaaladan. Anigu ma rabo codka Soomaalida in lagu qaato wiil shaqo qaata part time iyo full time. Codka Soomaalida waxaa lagu qaadanayaa qof walba oo siyaasi ah, ama Soomaali ha ahaado ama caddaan ha ahaado, waa in mashaariic dhaba uu qabto oo yidhaahdo communityga waxaasaan u qabanaya. Annaguna aan yeelano waxa la yidhahda political council oo lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo waa ku dooranayna, maxaa tahay guddoomiye gobol, maxaa tahay mayor, maxaa communitygaan u qabanaysaa? Laakiin annagu ma doonayno shaqo part time iyo full time. Waxaan doonaynaa ajanda cad oo mashaariic dhab ah. Marka runtii habdhaqankaa waa bedelaynaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay runtii dadka Soomaalida guulaha ay ka gaareen xagga siyaasadda. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana jeclahay in halkaa laga sii wado oo dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay meesha ay joogaan ay wax ka qabsadaan. Waxaan ka shaqaynayaa runtii ummadda Soomaalida unitygeeda, midnimadeeda. Waxaan ogahay doorashooyinkii ugu dambeeyey hadda in runtii waxyaabo amnos aan dhicin. Waxaan rabnaa inaan hore uga soconno. Qof kasta oo cod doonaya waa dimuqraadi, qofku rabo codkiisa siin karaa, laakiin annaga habdhaqan fiican oo dadka dariska aan kula dhaqanno waa inaan isku dooranno habdhaqan fiican oo qof kasta oo tartamayo qofka uu codkiisa siin karo, laakiin nidaamka aan ilaalino waddankan ka jira. Marka runtii waxaan aad iyo aad caawa ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qaybgeshay xafladda. Waxaan ballan qaadayaa aniga idinkaa iniin shaqaynaya. Waxaan u socdaa inaan iniin shaqeeyo. Waxaan ku shaqaynayaa ajandihiinna. Waxaan u taaganahay inaan iniin shaqeeyo. Midda kale, saaxiibkii Cabdidheere waa joogaa, Isciid Saalax waa saaxiibaday. Aniga runtii waxba lama kala qarsado. Waxaa la BBC o ma kaa maarano hawshii aad communitygaan u haysay. Haddii xafiis lagu doorto kuma arkayno. Marka waxaan ballan qaadayaa in communitygii part time aan u shaqaynayo. Siciidi Cabdidheere adeeraday waaye, wax badan baan ka doodnay. Waxaa la BBC o shaqadaa noo haysaa ka badana, ka joog shaqadan. Marka waxaa idhi, niman yahow, shaqadan kama joogayo, waa jeclahay, laakiin kama tegaya tii kalena, tii kalena waa ku daraya. Waxaan caawa aad ugu mahad celinayaa tiimkii Rawda team oo ku dhawaaqay jagada inaan u tartamayno 26-kii bisha January. Maxamed Siciid uu ka mid yahay, Siciid uu ka mid yahay, Labasuul, Abshir team, Maxamed Adeer, Maxamed Cali Ismaaciil, tiimkii Rawda. Runtii waa meeshii aan ka bilownay campaignka, caawana halkaasay maraysaa, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa shiikhayga Sheekh Sancaani, sidoo kale shiikha masaajidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdisaaq Xaashi. Runtii aniga inta badan waxaan ku xiranahay qofo base buu leeyahay, shanta salaadood waxaan ku tukadaa Masjid Rawda, maasha Allah. Marka waxaan u mahad celinayaa oo kale gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii markii aan jegadan ku dhawaaqay si fiican bay usoo dhaweeyeen, ii garab istaageen, waxayna diyaar u yihiin inay ila shaqeeyaan. Weliba waxay ii ballan qaadeen inay dhaheen habeen la yidhaahdo mataqaanaa habeen gabdhaha Soomaaliyeed oo fariiska BBC na, waana ka aqbalay, waana ka aqbalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adeer Aadan oo ah odayga Oramada, oo runtii waxba ma kala ahayn Oramada Soomaalida, East African Community. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Midna ha la ogaado, siyaasadda in laga qayb galo waa muhiim, sababtoo ah mustaqbalkeennii baa ku xiran. Maantay waa ogtihi meeshaan ka bilownay. Williston markaan la shaqaynayay 120 cod baan ahayn, maantana meeshaan marina waa ujeedin. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa markaan siyaasadda aan 96kii bilaabaynay, shan qof baan rabaa caawa inaan ka sheego dadkii founderska magaalada aan ahayn oo ila shaqaynayay. Nin waxaa la yidhahdaa Cusmaan Saxardiid, wuxuu ahaan jiray Somali community, waa tegey. Siciid Faahiye, Maxamed Jabriil, Nimco Axmed. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii runtii maanta Soomaali meesha ay marayso keenay, oo aniga aan wada shaqaynaynay oo aan ku bilownay runtii halkan. Shanteennaa qof waxaan ahayn furihii furay siyaasadda gobolka Minnesota iyo kuraasta maanta la haysto. Gabagabadii, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay, gaar ahaan adeer Cali iyo adeer Tima Jilic. Waa odayaashayda runtii inta badan ila taliya, aan dhegaysto, waxaan ka maqlo. Qof walba ogaada, wax ah ama fiican waa laga dambeeya. Marka raggayga caawa ku faanaya, Siciid iyo Cabdi iyo Cali iyo Timajilic iyo Cabdulqaadir Daahir Cabdalle oo tegey. Marka runtii beskayga aad bay u fiican yihiin, waan salaamayaa. Waxaan marka ugu horeysa aan gabagabada waxaan idin weydiisanayaa saddex shay inaa isiisaan caawo: codkiina, dhaqaalihiina iyo timekiina inaad garabsataan, saddexdaas. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo u mahad celiyo Cabdixakiin Xaayow, Ismaaciil Somaali TV, Cabdulaahi, gaar ahaan Cabdixakiin. Markii aan aadaynay Grand Forks 26-kii bisha January, Axad bay ahayd, runtii waa israacnay, waxba ima weydiin, waa tagnay maxkamaddii. Waxaan marnay 27 ilaa saddex maxkamadood kalaa marnay. Wardheera waa joogay saddexdii bisha iyo tii hadda u dambeysay oo 18-ka ahayd. Waxaan ku faraxsanahay caawo 18-kii maxkamadda inuu dhacay go'aanka ah labada ilmoodoo yaryar in la siiyo gabadha oo gabarh Soomaaliya ay sii hayso. Afarta kalena waxaan u ballansanahay March 2nd baan aadaynaa Grand Forks. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa gabadhaas inuu ilmaheedii u fududeeyo. Gabagabadii waxaan ka codsanayaa, gabadhaas waxay leedahay barnaamij lagu taageerayo maalinta Axadda ah. Gabadhaa waa agoon lix cunug haysata, aan taageerno maalinta Axadda, Jigjiga aan ugu nimaano, waa sadaqa jaariya. Waxaan u mahad celinayaa familkeyga oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanay caawa inay joogaan. Gabagabadii waxaan weydiisanayaa codkiina, taageeradiina. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.